Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka ugu horreysa, Ilaah mahad iska leh, Ilaahayga annagoo caafimaad qabna meeshaan isku keenkeenaa mahad iska leh. Tan labaad, reer Lafey aad baa inkugu mahadina. Maanta mayseen, qorraxaa taagneedeen, qorraxdana aad bay u kululeed. Aad iyo aad aan igiga mahad celina insha Allah. Saan horey kugu sheegay, ani magacaygu waa Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Nuunow. Marka saas maqasheenba, waa ninkii ciddi ay soo bixisay, ciddi ree aabihin oo inay Lafey aas isbeddel ka keeno la rabo insha Allah. Mid ugu horreysa waxaan ka codsanahaa inay si aas i wada doorataan insha Allah. Campaignka hadda 2 bilood ayaa ka dhiman, waaba iska dhammaatay. Taariikh 9 bish 8 haddii la gaaro, waxaan inka barya horta kulligiin inaad ii codaysaan insha Allah. Anigana insha Allah waxaan iin ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay ii xalfo, inay siday hadda arrinta ay tahay aan wax ka bedeli doono. Maxaa yeelay adduunka hadda awal dhaqaalo ma jiri jirin. Hadda wax county la dhahayaa imaaday. Dhaqaalaha kulli meesha Mandheeraas yaallaa, wax Nairobi loo raadina ma aha. Waxaynu u baahan tahay inay ragnimo la muujiyo oo la keeno dhaqaalaha insha Allah. Isbitaalkeenna saas u yeella waa ujeedin sooma? Isbitaalkiina saa ujeedi, isbitaalka waa ujeedin sooma? Saas u yeella insha Allahu. Maamada mo Mandheera loo qaadi doono male haddaas Ilaahay xalfo kursiga. Waa ogtihiin rag badan oo akhristay halkan taagan insha Allah oo shaqo aan haynin, waxyaala youth group iyo waxaas la dhahan inaan sameeyo, dhaqaalo maaragtay revolving fund la dhahan in hagaajiyaan rajayna insha Allah. Gabdhaheenna iyo hooyayaalkeena insha Allah iguma khasaari doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan iga codsanayaa, siyaasada waqti yar waay, muddada waa iska yarta siyaasada, laakiin walaaltinimada ayay tegin. Siyaasadan 2 bilood keliya waay, way dhammaani doontaa. Dadkeenna waxaa iskaga qaldan siyaasa iyo walaaltinima iskaga qaldan. Siyaasada way dhammaani, laakiin dhaqan iyo walaaltinimadu weligeed ma dhammaanayso insha Allah. Dad heshiis, horumar unaan ka rabnaa meeshan, soo saas ma ya heshiis iyo dad horumar. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa joogaa haddaasla yiraa, meel uma soconno, guri guri aan kugu imaadi doonaa. Maamo kasta gurigeeda waa ugu tagi doonaa, dhalinyarta waa la fariisan doonaa. Meel aan u socdo male insha Allah ilaa kuriada ay ka dhici. Waxaa kaloo magaalada ku jirta beryaan Nuunow reer Lafey maaha la dheh. Gurigaa ma garanaysin idinka? Gurigaa ma garanaysin? Gurigaa ninka iskale ma garanaysin? Ma shaki aan jiro?